Go'aankii golaha wasiirada ee galabta lagu baabi'iyey dhammaan wixii heshiisyo lala galay dowladda Imaaraadka, kuwaasoo lagu burburiyey heshiisyadii dowladda dhexe la gashay iyo sidoo kale la sheegay inay quseyso kuwii maamuladu galeen. Waxay muuqanaysay inuu soo dhoweyn ka helay go'aankaasi madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda iyo sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba uu ku sugan yahay. Laakiin waxaa jirtay xubno kasoo horjeestay ama madax maamul goboleed oo arrintaasi warqada kasoo saaray kana soo horjeestay. Ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka Carabtu kama jawaabin go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku baabi'isay dhammaan heshiisyadii lala galay. Heshiisyadaas dowladdu baabi'isay waxaa kamid ah heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay oo kuwo amni iyo kuwo horumarineed ay kamid yihiin. Sidoo kale waxaa kamid ahaa heshiisyo madaxda maamul goboleedyada ay la galeen. Imaaraadka ayaa waxa uu saameyn ku leeyahay Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, oo dhammaan ay joogaan saddex maamul goboleed oo aan dowladda Soomaaliya taabacsanayn, oo ay kamid tahay Somaliland oo gooni goosad ku dhawaaqday. Go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku baabi'isay dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka, oo ay kamid tahay dekeda Boosaaso heshiiska lala galay, ayaa waxaa lagu kala aragti duwanaaday gudaha Puntland. Puntland xisbiyada qaar kamid ah ayaa waxa ay taageereen go'aanka dowladda. Xasan Shire Abgaale oo ah hogaamiye xisbi xisbiyada kamid ah Puntland ka diiwaan gashan ayaa waxa uu taageeray go'aanka dowladda oo lagu eryayo Imaaraadka ama heshiisyadii lagala laabanayo. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ah isaguna hogaamiye kaloo xisbi haddana talada Puntland haya ayaa waxa uu kasoo horjeestay go'aanka dowladda. Haddaba gudaha Puntland waa lagu kala aragti duwanaaday. Dhanka Somaliland marka la aado, maamulka Somaliland isaguna arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, waxa uuna dafiray in dowladda Soomaaliya ayba ka taliso amaba shaqo ku leedahay Berbero. Ilaa iyo hadda dhanka Jubbaland lagama hayo xog, laakiin xaqiiqadu waxay u badan tahay laleeyahay maadaama Puntland kasoo horjeesatay in Jubbalandna ay iyaduna kasoo horjeesan doonto. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee dowladda taabacsan ayaa iyaguna taageeray. Sidoo kale waxaa taageeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyihiisii nabad sugidda, sidoo kale ahaana la taliyihii amniga qaranka Fahad Yaasiin, isaguna waa uu taageeray. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa ay wada taageereen go'aanka dowladda ee Imaaraadka dalka looga saarayo ama sidoo kale lagu tirtirayo heshiisyadii lala galay oo kala duwanaa. Heshiisyada Imaaraadka lala galay waxaa kamid ah kuwa amni oo dowladda Soomaaliya ay la gashay iyo sidoo kale kuwa horumarineed. Waxaa kaloo kamid ah kuwa dowlad goboleedyada qaar kamid ah ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba markii laga soo tago shacabka Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland oo gooni ogoosad ku dhawaaqday, waxaa la filayaa in ay arrinta Imaaraadka u dheg raaricinayaan, sidoo kalena diidan yihiin go'aanka dowladdu soo saartay. Xasan Shire Abgaal oo kamid ah hogaamiyaasha hogaamiya xisbiyada ka jira gudaha Puntland ayaa waxa uu soo saaray warqadan. Wuxuu leeyahay: waxaan bogaadinayaa tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo ah tiirarka aas-aasiga ah ee dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada dalka. Waxaan adkeynayaa in la ilaaliyo madax banaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo ay tahay waajib qaran oo saaran dhammaan muwaadiniinta, isla markaana ay lama huraan tahay in go'aanada masiiriga ah ee dalka lagu saleeyo danta guud ee qaranka iyo adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku bogaadinayaa doorka hogaamineed iyo dadaalada joogtada ah ee ay ku xoojinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeynayaan adkeynta wadajirka iyo isku duubnida iyo ilaalinta madax banaanida dalka. Hadalkaasina wuxuu ahaa Xasan Shire Abgaal oo kamid ah mas-uuliyiinta Puntland xisbiyadooda hogaamiye. Saciid Cabdulaahi Deni isaguna wuxuu kasoo horjeestay go'aanka dowladda, isagoo ku hadlaya afka dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay cadaynaysaa in si waafaqsan dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142aad ee iyadu leedahay mas-uuliyadda ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka howlgala gudaha Puntland, gacan ay ka geysto dagaalka lagula jiro argagixisada Daacish iyo dhammaan eed burcadbadeeda. Sidaasi darteed, wararka maanta kasoo yeeray golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la sheegay in lagu laalay heshiiska mashruuca horumarineed ee dekada Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amni ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waa waxba kama jiraan, ayuu ku tilmaamay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalku waa uu dheeraa, laakiin nuxurka muhiimadda hadalkii dowladda looga soo horjeestay waxa uu noqday inta. Somaliland oo iyadoona hadashay waxa ay leedahay warka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ma quseeyo Somaliland.
Somaliland badaheedana dowladda Soomaaliya ma xukunto, saameynna kuma lahan. Haddaba adiga aragtidaada, dowladda Soomaaliya ma awoodaa Berbere iyo Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo inay tallaabo ka qaado Imaaraatiga ku sugan, mise waa uun go'aanadii iska soo bixi jiray oo aan fulinta u baahnayn? Haddaba adiga aragtidaada waa inuu muhiim. Xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.